Maxaa ku helay, Sawda? Walaa Sawda, ila hadal, Ilaah baan kugu dhaariyey baade. Please, inaad idhawo ila hadal, maxaa ku helay? Walaal, ila hadal dee, Sawda, walaalo. Maa walaa Sawda, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka boqo, waxii sheeg, maxaa ku helay? Bal soo qabo Firduus, Firduus soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo aragteenba, laba qodob. Qodob ka mid ah waxa uu noqon doonaa sida hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa ay muddooyinkii u dambeeyay ula kulmayeen xaalado adag oo ku salaysan in ubadkooda la xaabsanayo. Taasi ayaa sababtay in marmar ka dambeysa hooyooyinka qaar ay yimaadaan baraha bulshada, kuwaas oo oohin, baroor iyo sidoo kale caawinaad weydiisanaya qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loogu gargaaro, maadaama ay yihiin beer wax dhalay, sidaasina ay mar walba ku tabayaan ubadkooda. Waxaan in badan halkan kaga soo sheekeynay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo caruurtooda ay gaalada ka qaateen, xaalado badan oo adagna wajahayay, kuwaas oo marmar ka dambeysana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka markaas isticmaala social media, weliba barta TikTok, ay u kacayeen, u duceynayeen qaarkood. Xalay ayaa ugu dambeysay muuqaal aan TikTok ka daawanayay. Gabar lagu magacaabo Sawda ayaa aad iyo aad u oynaysay. Gabadhaas markaan fiiriyay muuqaalkeeda, dadkoo dhan emotionalkooda aad bay u bedeshay. Waxay sheegtay iyadoo shaqada ku maqan in ay la soo xiriireen qaybta socialka ee caruurta wadanka markaasi ku nooshaa, I think inuu Jarmalka yahay, ugu wargeliyey in caruurta ay geyso beri iskuulka, iskuulkan iyagoo ay ka wadan doonaan. Guri ayay noqotay, live ay TikTok soo furatay, oohin ay halkaasi ka bilowday. Markii aan fiiriyey commentiyada, aad ayaa loo dhaliilay hooyadan. Waxaa loogu dhaliilay waxaa ka mid ahaa in hooyooyinka qaar ay ubadkooda iyagoo dayaceen. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in aaladan TikTok ah ay bilaabeen daaqado in la furto, waqti badan halkaasi lagu lumiyo, qabiilo la caayo, dad dhinta la caayo. Waxyaabaha ugu daran ee commentiyada dadka ay soo qoreen ee dad gabadhan aqoonta u leh, markii aan fiiriyey aad baan oo la yaabay, sababtoo ah qaarkood dadku way u damqanayeen, qaarkoodna dadka waxay sheegayeen dhaliisheeda iyo waxyaabaha markaasi ay mar walba sameynaysay, taasi in ay tahay nafsi iyadoo hadda soo wajahay oo laga jarayo. Gabadhan Soodaa lagu magacaabaa, TikTok isticmaasha, iyada iyo dumar badan ayaa mar walba daaqadaha iskugu yimaada live-ka, sida markaas dadka soo qorayeen, qabiilada ayaa lagu caaya, qofba qofka kale u caana, meetida dadka dhintay xataa lama cafiyo. Marka waxyaabaha ugu daran waxaa kamid ah dumarka noocan oo kale u ooya, waan jeclahay, fadlan aan aragno sida mar walba dhibaatooyinka oo la kulmaan. Alla hoogaya, halkee wax inooga socdaan? Qofka la yiri oohinta marka ciil uu ku haayo oo garabna aad haysan baad ku dhufataa, aad baan ooga xumaa, qofka la yiri. Gabar kale waxay tiri: dumarkii dadka caayi jiray oo meega qaadan jiray cuqubaa heshay, Allaha u badbaadiyo ubadka in ay ka maqan yihiin, Alle ha soo wada celsho, ayay tiri. Marka waa waxyaabaha markaasi dadka aqoonta u leh ay soo qorayeen. Alla, dumarkii Germany joogay meel kale baa laga haystaa, war maxaa looga qaataa Soomaalida ku nool ciyaalkooda? Waa yaabay. Macnaha dadka dalka gudihiisa jooga mar walba ma ogaan kara sababaha loo qaadanaya hooyooyinka ku sugan dalka dibadiisa. Isla mar ahaantaana mar walba waxa ay ugu yihiin ay ka war helaan in dhibaatooyin ay la kulmaan hooyooyinka Soomaalida markaas ku nool dalka dibadiisa. Qof kale wuxuu yidhi: caruur ay dayaceen oo habeen iyo maalin ay TikTok dhex fadhiyaan ayay mar walba la ooynayaan, gaaladana sidaas ayay ku aruursanayaan ubadka. Marka dad yaqaana ayaa guud ahaan soo qoraya. I think idinka inaad wada aragteen, dad badan waxaa arkaysaa markii TikTok la joogo daaqadaha soo furta, dadka caaya qabiilada guud ahaan. Marka dee wadanka aad joogto wadan hormara waaye, teknolojiyada aad bay kaaga horumarsan yihiin, dhaqdhaqaaq walba, wax walba aad samaynaysa waa lagula soconaa. I think marka in dee haweenka qaar ee ubadka laga qaadanaya in halkaas lagala socday guud ahaan dhaqdhaqaaqooda, wax walba ay sameyneen, sidaasina ay sababtay dee tixraac badan la sameeyey, caruurtii badan dayacaad badan lagu arkay, ay suuro gashay in ubadka sidaasi looga qaato. Marka dee hooyo kasta mas-uuliyadda saaran waxay tahay, haddii aabuhu shaqeyna, iyaduna ay shaqeynaysa, inay waqti siisa caruurteeda. Laakiin dowladda ceer laga qaadanaa, caruurtaas madaxooda lacag lagu qaadana, haddana waa la dayaca. I think marka dadka qurbaha jooga inay muuqaalkan arki doonaan, ayna dabcan fariintooda iyo commentigooda ay kusoo jawaabi doonaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkan intaan aadin qodobkeena xiga.
Maxaa ku helay, Sawda? Walaa Sawda, ila hadal, Ilaah baan kugu dhaariyey baade. Please, inaad idhawo ila hadal, maxaa ku helay? Walaal, ila hadal dee, Sawda, walaalo. Maa walaa Sawda, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka boqo, waxii sheeg, maxaa ku helay? Bal soo qabo Firduus, Firduus soo qabo, bal Sawda, Sawda, bal Firduus soo qabo.
Wabas bay baryayey Basri.
Inaadan aabu, ilaah baan kugu dhaariya, bal Farduus soo qaba, maxaa ku helay?
Wabas bay baryayey, wabas bay baryayey.
Walaa Sawdaas, Farduus soo qaba bal.
Bay helayey.
Maxaa ku helay inaadan? Sawda, shaydaanka iska naar inaadan, please inaadan, bal aamu. Maxaa ku helay, please Sawda?
Bal wax noo sheeg inaadan, maxaa dhacay?
Walaa Sawda, bal maxaa ku helay?
Inaadan, bal wixii dhacay noo sheeg, ilaah baan kugu dhaarinay bisikii.
Bal Farduus soo qabo bal, Sawda, maxaa ku helay walaalhaaye?
Xiddigta beligweldana soo qabo bal.
Sawdaay, waynu wada hadlaynaa, waxaan lifeka u gelay.
Maxaa kaa sii inaadeer? Hoogay naaniya Sawda, wax kasta adduunka Ilaahay inaad dhimatay, inaad noolaatay, inaad naf Ilaahay wuxuu kugu geliyay, inaad wax kastaba ku samirto. Horta inaad shaydaanka iska naar.
Soo socda.
Kolkaa waxay kuu qaban in cid kale kuu qaban maysee.
Qabanayo walaalo.
Naaniya, cidna waxba kuu qaban mayse Sawda, inaad shaydaanka iska naar oo qof istirana iska dhig inaad waa ka baxaysaa. Dhibka laguma waaro, dhaxal looma yeesho, laga dhamaadaye.
Hadda walaal hana tuurina, dee hana tuurina qofka.
Hadda dadka tuurina, idinkuna nacla idin dhalay nayaarma.
Ayaa tuura, ay tuurin walaal. Naa walaal Sawdaay, Jarmalka soo ma joogto mise meelkaa joogtaa?
Jarmalkan jooga.
Maxaa lagaa rabaa marka?
Walaalo mooyo, waxay iga rabaan.
Dee maxay kaa rabaan? Haaya, Jarmal baanu kula joognaaye, ilmahagaanu qaadanaaye, baanu hafa waxa Jarmal kama shaqaysee. Waa runta sheeg, maxaa lagaa rabaa?
Naahee dharayaan, maxaa la dhahdaa, raaniyay dhegeyso. Runta sheeg iyo runta shiig looma baahna inaad
Maxay ka rabaan? Haaya walaal, anaa Jarmalka jooga, anaa u tagaya gaalada, gaalada anaa u tagaya. Hadday xijaaban tahay anaa madax qaawan. Halow, hadday xijaaban tahay oo ay diin ku ataagayaan, anaa Soomaaliya madax qaawan oo hooyada kuwa sayada. Maxay rabaan? Dee maxay rabaan haaya?
Inaad sug sug sug, inaad tobikaas ma jiro inaad
Maya. Walaal, maalin walba gabadha hooyada Jarmalka anoo ku nool, walaal, ciil bay ku tahay anaga de. Maxaa walaal, maxaa qaldan? Maxay ka rabaan de? Maxay rabaan?
Ano arman ma hayo.
Yaa Yaa dacweeyey?
Walaal, ano arman ma hayo dee.
Walaal, bal xaaladda nooga waran, sida waxu jiraan.
Maxaa dal idiga warrama meesha jama bukaan baa ordaya.
Ma walaal, maxay ka rabaan de gabadha? Haa, iga dabageeya walaal macaan.
Bal horta dumaroo jooga.
Isaga anu qof i caawiyan halkan ka doonaya.
Halkee joogta adigu inaad inankow?
Walaal, anigu Frankfurt baan joogaa imika, inama Hanover degan baan la hadlay.
Hanover.
Dee ma garanayo meesha inantu ku sugan tahay.
Ma jiraanay.
Hanover.
Anaa shidalka ugu shubaya halkan kaala iga qaadano meel
Haye dee magaaladii ma garanayno, magaaladii ma garanayno. Marka barta magaalada ii sheeg.
Magaalada Dareeskeeda anaa kuusoo qoray, lambarkayga qor.
Waayahay saaxiibayaal, intaasaan oga imaano qodobkaasi. Qodobka xigo ayaynu eegi doonaa. Shalay waxaan kasoo hadalnay in gabadha Nicimo Joker ee dhibaatooyin badan ay la kulmaysay kadib markii ubadkii yaraa uu ka saqiiray, ay dad badan ay aad arrinteeda u falanqeynayeen, qaarkood ay taageerayeen, kuwo kalena ay aad u dhaliilayeen. Marka guud ahaan waxaa jira dee hooyooyin iyada lamid ah la damqanaya xaaladda markaas ay ku sugan tahay ama ay ku jirto, garab istaag badan u muujiyey in mar walba qadartu ay qofku ku qanco insaanka Ilaahay uu untay, mar walbana uu Ilaahaygiisa aaminsan yahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa gabdho badan oo iyaguna aad Nicimo u garab istaagay, ugu duceynayay dhibaatadii markaas ay la kulantay, in had iyo jeer mar walba waxaan qof walba bilaadan uu la kulmi karo, dee ubadkan markasta Ilaah inuu bixiyo, Ilaahayna inuu qaato. Laakiin dad badan waxaa jira aad iyo aad ugu diganayay, ku qoslayay, ku farxayay, dhahayay uurkeeda feeg ayuu ahaa, laakiin sidaas sax ma aha. Marka waxaan isla fiirin doonaa iyadana muuqaalada sidii gabdhaha Soomaalida markaas ay u garab istaageen Niciimo, ay hiil iyo hoogana ugu noqdeen, niyadan ay u dhisayeen in waxaan ay mar walba noqon karaan wax dhici kara. Muuqaaladan isla fiirino. Bilis waxaan ka codsan lahaa channelka subscribe dhiga, malaalka furo, saad mar walba hesho wax kastoo cusub waa update. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta videogan waxaa ugu talagalay walaashay Nicmo Joker. Abaay macaanto, Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo. Ilaahay wax kaloo aadan u dhibtoon Allaha ku siiyo insha Allah, wax ka baraka badan Allah kusoo geliyo. Waan ka xumaa abaayo, xanuunkaaga aniga xataa ma dareemi karo walaahi, because qof dhan ood caloosha ku waday intaasoo bilood oo haddana aad sugaysay waqtigii ugu dambeyntii oo kaasoo dhacay, aad bay u xanuun badan tahay. Aniga iyo qofna ma dareemi karo maanta dhibkaadi aa ku jirtid. Waan ka xumaa abaayo, saakadan ayaan maqlay iyadoo laga hadlayo. Walaahi waan ka xumaaday dadka siday u hadlayeen.
Lilah wa innaa raajicuun. Waxaa gaarteen gabar hooyo oo grief garaynayso oo cunugeeda Ilaahay ka ceshtay oo taagan alxamdulilah. Ammaanta inaa qol ka soo furatiin, aasaas iyo saas aa u tuubaraacdeen, aa u caaysiin, aa u jafteen, barkinoo ahaay, saasoo ahaay. Idinka entitlementkanit intay ka keenteen aa Nimco Joker aa ku haysatiin, bil maa ka bixisiin, yaa nolosha maa u haysiin? What is this jealousiness? Horta Namcooy, Nimco Joker, laba mar lay kula hadlay. Cunugaaseti kaa saqiiray, Ilaahay kii jannada kuu soo jiidi lahay yoomal aakhiraha kaaga dhigo. Kii jannada kuu jiidi lahaa Ilaaha kaaga dhigo. Number two, naag kasta meeshaan u tuubaraacaysa barkinoo ahay. She is a public figure. Inayna tusto waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ultrasoundka inayna tusto waaye markay cunuga dhashay. Why? Waayo Ilaahay wuxuu ku barakeeyey inay nigu faanfaanto oo nii tusto.